Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhawaada kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey, update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Ha ilaawina inay tahay 24-ka bisha shanaad 2025-ka, hana ilaawina inay tahay 24-ka bisha lixaad 2025-ka. Soo dhawaada. Waxaan idin wadaa kulan muhiima oo xasaasiya, welibana albaabadu ay u xidhan yihiin, ayaa ka dhacay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee caasimada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haddaba xogtii u dambeysay iyo weliba kulankoodaasi waxa uu daarna ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idin wado, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in gebi ahaanba la kala diro xerada 21aadna albaabada laysugu dhufto, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamadii dalka Eritrea. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo sababta loo baabi'iyey guutada dhan ayaan rabaa iyadana inaan si toosa idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay alla naxariis, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu la murugada ka dulqaado, intii muraadan muraadkooda oo suuban Allah subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda Puntland ee Garowe. Shir ama kulan muhiima oo xasaasiya ayaa ka socda halkaas. Madaxtooyada ayaa albaabada laysu soo xidhay, labadooda keliya ayaa ku jira, waa Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba talow kulankoodu muxuu daaran yahay? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan caasimadda Garowe ayaa wada yeeshay shir aysan cidna ku wehelin oo ku saabsan khilaafka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana muranka wax ka beddelka dastuurka dalka iyo weliba arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan guddida doorashooyinka 2026-ka. Sidaan ka xiganay ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada Puntland, labada hogaamiye ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay yeesheen kulamo si weyn loo xadiday xogtooda in la helo oo aysan jirin cid ku wehelisa, kuwaas oo ay kaga tashanayeen khilaafaadka siyaasadeed ee dalka iyo siday u mideyn lahaayeen mowqifkooda marxaladda taagan. Isla markaana waxaa weli u harsan kulamo kale. Ilawareedyo aada ugu dhow dhinaca madaxweyne Deni ayaa sidoo kale xaqiijinaya in shirarkii labada madaxweyne isfaham ku dhammaadeen, isla markaana uu haray hal kulan oo ay ku diyaarinayaan war murtiyeed wadajir ah oo lagu faafinayo qodobadii ka soo baxay shirkoodaas labada madaxweyne uga socday Garowe. Wuxuu intaas ku daray in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu isla beriba dib ugu laaban doono magaalada Kismaayo. Waa caasimada Puntland ee Garowe. Kulan muhiima oo xasaasiya, albaabaduna ay u xidhan yihiin, ayaa ka dhacay qasriga madaxtooyada Garowe. Haddii aad maqashid kulan ay albaabadu u xidhan yihiin, runtii lama mid ma aha kulamada kale ee iska normalka ah ama iska caadiga ah. Kulankani waa kulan aad iyo aad u xasaasiya, labadooda keliya ayaa kulankan yeeshay. Wasiir baan ku wehelin, xog hayaan ku wehelin, cid kalan ku wehelin, labadooda keliya ayaa shirkan yeeshay. Markii hore waxaa shir wada yeeshay Axmed Madoobe iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo weliba madaxweyne Deni oo martiloo yahay iyo wafdigiisa ama qaybo ka mid ah golaha wasiirada. Laakiinse maanta shirkani wuu ka duwan yahay shirarkii hore. Labadooda keliya ayaa galay gudaha qolkana hoosta ka soo xidhay. Arrimaha siyaasadda masiiriga dalka ayaa laga hadlay, gaar ahaan laba qodob: dastuurka iyo doorashooyinka. Waana labada mar walba lagu soo celceliyo, waana labada mar kasta dhibaatadu iyo khilaafka xumi uu ka taagan yahay. Ugu dambeynse waxay sheegeen in uu dhiman yahay kulan kale oo laysugu imaan doono, kaas oo weliba noqon doono mid guud, wafdigii Axmed Madoobe iyo weliba wafdigii hore Garoowe u joogtay ee Puntland. Kadib war saxaafadeed Ama war murtiyeed ayaa lasoo saari doonaa, kaasoo weliba ku saabsan waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo wixii midha dhalay ee weliba shirkooda ku saabsanaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amartay in gebi ahaanba albaabada laysugu dhufto xerada guutada 21aad. Waa in albaabada laysugu dhuftaabaa layidhi, laguma arki karo hal askari oo dhex fadhiya. Oo talow sababtu maxay tahay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in la baabi'iyo in ay hal goob iyo urur ahaadaan ciidamadii xoogga dalka ee lagu soo tababaray dalka Eritrea. Lama amray in askartan lagu kala yaaciyo ama lagu kala daro guutooyinka kala duwan, gaar ahaana guutada shanaad qaybta 27aad, iyadoo la abuuray ururka 53aad. Guutada 21aad ayaa gebi ahaanba haykalka laga saaray oo ay ahayd ciidankii Eritrea ay tababartay. Intii ka hartay saraakiil cusub ayaa hogaanka qaybaha shanaad ilaa 25aad loo dhiibay. Saraakiisha la magacaabay ayaa ah xubno aad ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya oo ay xisaab hooseedka qoondada nidaamka 4.5 kana ay wadaagaan, tan oo qayb ka ah qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee burburinta ciidanka. Cidda aynu ka hadlano, ciidanka aynu ka hadlano ma aha Danab, Gorgor, Haramcad iyo weliba ciidamadii kale. Waxa aynu ka hadlanaa waa ciidamadii lagu soo tacabeelay, waa ciidamadii qarashka lagu bixiyey, waa ciidamadii wakhtiga iyo juhdiga dheeriga ah la geliyey, waa ciidamadii 5ta sano qarashaadku ay ku baxeen oo lagu soo tacabeelay. Ugu dambeyn albaabada ayaa xeradoodii la isugu dhuftay. Xero 21aad ayay ku jireen, waxaase la go'aamiyey in dhammaantood la kala diro, la kala qaybiyo, ciidamadana lagu kala daro, saraakiishoodiina la sii kala daayo. Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun in ciidamo intaa la eg, weliba 5000 bay ahaayeen. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinkii uu xilkan wareejinayey wuu kala dardaarmay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ku yidhi: "Iga qaba Xasanow, faylkani waa ciidamada 5000 ah ee ku maqan dalka Eritrea. Wax yar ayaa dhiman, intaa dhimanna inaad adigu dhammayso ayaa la doonayaa." Haa, Xasan intii wuu dhameeyey. Waxa ay noqotay in la kala diro: kii xafadiisii aadaya ha aado, kii suuqa galaya ha galo, kii dekada xamaali ka noqonaya ha ka noqdo, kii suuqa cirtoogta aadaya ha aado, kii Bakaaraha gelaya ha galo. Ciidamadii tababarnaa ee sida raanjariska, sida raha ama maska ama shabeelka sidaas isu laba rogi jiray, maanta dhammaantood waa la kala diray. Waxaa la yidhi: "Ninkii ciidamadaa kale ku biirayow ku biir, kii kalena gurigii hooyada aad." Runtii waa arrin aad iyo aad u masiibo ah, waana arrin aad iyo aad u foolxun. Waa ciidamada aynu ku faanno, waa ciidamada aynu hadhsanno, waa ciidamada la inooga baqo marka la yidhaahdo dowlad heeblaayo intaas oo kun ayaa laga keenay, weliba intaas oo sano ayay ku maqnaayeen. Cadowgu marka wuu baqayaa, wuxuu is leeyahay: "Wallaahi nimankaasi niman sahlan ma aha, nimankaasi tababara halisa oo gooniya ayay qabaan." Laakiin maanta cadowgii ayaa laynoo jabiyey, labada xiniyood ayaa saa laynoogu qabtay. Maxaa loo kala dirayaa? In lasii tayeeyay ahayd, in lasii horumariyo, in shaqada ay hayaan ay sii laba jibaaraan ayay ahayd, sababtoo ah ciidan sida lagu helo ciidan tababaran wallaahi ma sahlana. In qarash lagu bixiyo, la kaxeeyo, intaas oo sano ay maqnaadaan, ay soo laacaan tababarkii abid u weynaa, wax sahlan ma aha. Laakiin inagu Soomaali haddaan nahay, wax walba waa sahashanaa. Wax walba oo important oo lagama maarmaana oo widhiidha sida dheemanka oo kale ah markaynu helno waynu ku ciyaarnaa, welibana xil iskama saarno. Ciidamadii Eritrea waa ku daayeen, xeradoodiina waa lagu yaacyaacay. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.